Luuqyadii hawaas baan kula loolamaynaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa shir ballaaran isugu yimid jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya. Shirkaasi oo ujeedadiisu ahayd wafdi sare oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, taasi oo uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Maxamed Ismaaciil Cumar, kana mid ahaa hogaanka abaabulka iyo arrimaha bulshada, halgamay Maxamed Cabdiyaasiin Diirale. Haddaba bartamihii shirka ayaan dadkii ka soo qayb galay waxaanu weydiinay fikradahooda ku aadan shirkan. Waa kan haddaba dadkii ka soo qayb gala mid ka mida, Abwaan Cabdulaahi Cali Madoobe, oo fikraddiisa ku aadan shirkan iyo sida uu u arkayey inoogu muujinaya halkan. Abwaan, kusoo dhawow barnaamijka Ilays. Sideed arkaysa shirkan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shirkan waxaan u arkayay runtii mid ii iftiimiyey buu ahaa shirkaanu in ay wax uun ka nool yihiin in la soo celin karo xornimada dhulka Soomaaliyeed ee Ogaadeeniya iyo dhulkii Jamhuuriyadda Soomaaliya oo labaduba hadda gumaysi ay u siman yihiin ku jira ayaan u arkayey. Wuxuu ii geliyey dhiirigelin fara badan, anigoo awalba ahaa nin maaragtaa aad iyo aad u jecel inuu ka qayb qaato dib u xoreynta dalka Soomaaliya ama xoreynta Ogaadeeniya. Haddana waxaan runtii maantay halkan ku arkay farxad aad u ballaaran oo qalbigayga gashay oo aaminay ama iga dhaadhacday inay maanta jirto in Soomaaliya ay dib u xoroobi doonto. Sidaas waxaanan dadka Soomaaliyeed kulligood ku gubaabinayaa inay ka qayb qaataan abaabulka, dhaqaale bixinta, dhiirigelinta, waxna ay taraan walaalahooda xabadda xabadka u dhigaya una diriraya iyagu inay xoroobaan. Taasna waa soo jeedin lahaa.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Abwaan Cabdulaahi Cali Madoobe oo aanu fikradiisa weydiinay sida shirka u arko. Haddaba daawadayaal, dadku aad u fara badnaa. Waa kan mudane Mustafa Gurey oo ka tirsan jaaliyadda Multakines ee Soomaalida Ogaadeeniya. Mustafa Gurey, kusoo dhowow barnaamijka Ilays. Sideed u arkaysa shirkan?
Bashiir, waad mahadsan tahay. Shirku sida aad ba arkaysay, Bashir, aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Wuxuu ahaa shir ay ka soo qayb galeen dhammaan jaaliyadda Ogaadeenya ee London iyo agagaarkeeda. Waxaa kaloo nagu wehelaya aqoon-yahano iyo dad kale oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida dalkan UK ku nool. Aad iyo aad buu u qiimo badnaa. Xamaasad baa dadka aad iyo aad uga muuqatay. Nin walbana wuxuu ku farxsanaa inuu arko madaxdiisi iyo mas'uuliyiintiisii. Si habsamele ayaa loo dhegaysanayay warbixintii laga soo jeediyey meesha. Aad iyo aad baan ugu qanacsanaa si wax u dhaceen.
Shirkani wuxuu ahaa shir qiimo badan buu ahaa, si fiicanna loo soo agaasimay. Madaxdii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ugu sarsaraysayna way ka soo qayb gashay. Mas'uuliyiin, aqoon-yahano Jamhuuriyadda Soomaaliya ka socdana way ka soo qayb galeen. Shacab fara badanna way ka soo qayb galeen oo u nasab sheegta waddanka Soomaalida Ogaadeenya iyo Soomaali weynba. Si fiican buu u dhacay. Qadiyadda reer Ogaadeenya iyo guud ahaan Soomaaliya tacadiga iyo gumaysiga Etoobiya ay ku haysa ee cusub baa lagaga hadlay. Waxaana maanta aad looga hadlay guud ahaan Geeska Afrika ee xaaladda uu ku sugan yahay ee caloosha Etoobiya uu galay. Geeska Afrika oo dhanba caloosha Etoobiya ku jira hadda. Ummadda reer Ogaadeenya ee halgamaysana waxaa la sheegay oo laisla qiray halgankiinu meel fiican marahayo, Itoobiyana laga guulaystay, laakiin tacadi badan shacabka Etoobiya ay u geysato oo ciidamadan hawaarinta la yidhaahdo iyo ciidamada Tigreyguba ay shacabka gumaadaan, taasna itixaadkiina ay qayb ka noqdeen. Arrimahaasna waa arrimo aanu diiradda ku hayno weeye. Laakiin waxaan shirweynaha waxaa lagu guulaystay maanta in si fiican laysugu sheego in Etoobiya aysan Soomaalida Ogaadeenya keliya gumaysan, ay Soomaaliya gumaysato. Marka halgankaas meel looga soo wada jeesto, Soomaalida Ogaadenyana la xoreeyo, Soomaaliyana Etoobiya laga xoreeyo. Shirkiina guul ayuu ku dhammaaday, waana shir aad iyo aad la soo agaasimay buu ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin Muxamedin sala allahu caleyhi wasalam. Waan idin salaamhayaa dadka Soomaaliyeed oo halkan yimid oo isugu jira madaxda, murwooyinka iyo mudanayaasha jaaliyadda Soomaalida, madaxda ONLF iyo murwooyinka iyo mudanayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed. Hadda anigu Soomaali waa kulli, waa Soomaali dadku. Muxuu ahaa, waan idin salaamayaa. Horta gabaygii hadda gabadhu tirisay, ninka tiriyey waxaa la yidhaahdaa Abulqaasim Ishaabi, Tuunisi buu ahaa.
Shacbiga Tuunis baa u horreeyey hadda wax kaca thowraddan Carabtoo socota. Waxaa loo bixiyey Rabiic Alcarabi ama Arab Spring, guga Carabta. Wuxuu ka bilowday gabaygaas iyo wiil isgubay oo Maxamed Bucasiis la yidhaahdo. Caalam alcarabi waxaa gilgilay oo madaxweyneyaal riday, dabadhilif ahaa, sodomeeyo sano dowlado waaweyn u ahaa, kuwo gurigoodii lagu gubay. Waa gabaygaas iyo halkaa wiiloo wiil jaamacad ka baxay baa waa la socotaan qisadaan u malaynayaa, oo shaqo waayey oo gaari gacankiisii milishiibiyadu ka tuurtay. Gabaygaas baa hadda halhaysu ah caalam alcarabi: ida shacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar walaa budda alleyda an yanjali. Waa saas. Dabcan ummad walba halhays bay leedahay iyo halkudheg lagu kiciyo. Annagu halkudhegyo badan baynu leenahay, laakiin waxaa nasiib darro ah in aanu gadaal gadaal u soconnay. Taariikhdii dheerayd oo guddoomiye ku-xigeenku akhriyey oo Soomaalida halgankay ku jirtay isaga ayaa sheegay, shiikhuna waa ku daray, muxuu ahaa guddoomiyaha abaabulka. Waxaan rabaa inaan in yar ku daro. Horta waa runee, dagaalka annaga iyo Etoobiya qarnigii 12aad buu bilowday, waana wakhtiga uu bilowday dagaalkaad maqasheenoo Crusaderska la odhan jiray, xuruub saliibiya. Laba meelood buu adduunka ka bilowday, welina labada meelood waa ka jiraa: waa Falastiin oo Qudus ah iyo Soomaaliya. Labadaa meelood buu ka bilowday, welina waa jiraa. Spain iyo taasi waa waxay ahayd waa la qabsay oo laga xoog badnaa muslimiintii la jabi, laakiin labada meeloodoo weli ka jiro labadaa wey isku mar bayna ka bilaabatay, haddana weli waa ka jiraa. Falastiin nasiib bay leedahay, tulweyne Carab la yidhaahday muxuu ahaa salka ku haysaa. Annagu haddee Carabna waa nahay, haddana maahinoo Afrikaan baa nahay. Afrikaankii nimankana gumaystay noqdeen oo Xabashidii iyo balaayadii iyo Tigree hadda jooga iyo dagaalkaasi wuxuu leeyahay waxyaalo tiro badan oo taariikhi ah. Waxaan idiin sheegayaa wakhtigaas ilaa maantay dagaal aan gallo oo Etoobiya aanan ka guulaysan ma jiro. Inaad yaabtaan baa dhici karta oo haddaan guulaysanna aawa baad dhihi kartaa. Waa idiin sheegaya. Kow, badda Afrika ugu dheer baan leenahay oo ilaa saacadda tan aanu leenahay oo Etoobiya qabsan weyda. Yaa difaacahayay? Waad ogtihiinoo reer guuraa baynu nahay, badda kumana qubaysanno, kalluunna kama cunno, laakiin waxaan ognahay strategically important inay tahay xagga qiblada aan nala ka xigsan iyo Carabta gadaasheenna aan la marin. Waxaa intaa difaacahayay awowayaasheen oo toorey iyo ulbura haysta iyo waran oo aan mashigaan haysan. Hadda waa qarnigii 12aad laga soo bilaabo wey. Waxaan akhriyey buug uu la yidhaahdo, idinkuna waa akhriseen baan u malaynayaa, Futuuxulxabasha. Dagaalkii ugu weynaa wuxuu dhacay 1900 iyo 1543dii Axmed Gurey iyo Xabashida. 350,000 oo ciidankii Etoobiya ah baa waxaa jebiyey 12,500 oo ciidanka Axmed Gurey ah, oo qabiil qabiil weliba loo soo soocay. 12,500, over quarter of a million, 350,000 maahan ciidamada Etoobiya. Ilaa Shawo waa kan qabsaday. Waxaa soo hiiliyey Burtuqeys oo waagaas adduunka Yurub ugu xoog badnaa. Waxaad ogtihiin Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa guulaystay, laakiin waxaa jabiyey waxaynu hadda ka hadlayna. Carabta waxay tidhaahdaa iyo Ingiriiskaba, adduunka dhan baa laga yidhaha, taarikh yuciid nafsu, history repeats itself. Marka Sayidku cataabayo uu leeyahay afbakeyle nimankii kufriga uraya ii keenay, nimankii Amxaariya u galay adari meesheeda oo Mililakh aabbe u yahay u arrin qaadaya, Soomaali bay ahaayeen oo Cabaas dilin dadkaan idin kala gaarin exactly, oo Malas aabbe u yahay oo arrin qaadayo wey hadda. Horta yaynaan isku eedaynoo isku celcelin. Labada dhinacba dadkaasi waa ka jiraan, Jamhuuriyaddii Soomaaliya iyo Ogaadenya waa ka jiraan, waad ogtihiin. Yaan cantuuga jiraan camba cambu bigaala noqonoo la isku eedayn ee aanu iska wada qabanno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Wakhtiga abaaruhu dheeraadaan oo colaaddu dheeraato, dadka jilicsan oo nugul waa isdhiibaan, dadka dunta fiican ka samaysanna halgankay sii wadaan, iyagaana guulaysta akhirka, kuwaasna iyagaa xoreeya. Dagaalkii 764-kii aan gallay annagoo 3 sano jira waa ku adkaanay, waa loo soo hiiliyey. Dagaalkii 77 aan gallay intiina badan waa joogteen, dadka dhallinyarada ka bacdi dhashay maahane kolley inta anugu aanu yarahay waa joogeen. Waad ogtihiin wuxuu noqday dagaalkii ugu horreeyey labadii quwadood ee iska soo horjeeda Cold Warka, Maraykan iyo Soviet Union, ay isku meel isu raacaan. 17,000 baa laga keenay Cuba, waad ogtihiin. Waa jebinay, Harar baan qabsanay, dhulkeennii baan qabsanay, ilaa Hawaash baan soconnay. Mar kastoo aynu adkaano waa loo soo heliyaa. Hadda waxaan idin leeyahay, waxbaa niyad jabanina. Nimankii baddaas dheer ku difaacaya, awoowayaashood ku difaacahayeen, muxuu ahaa, warankiyo tooreyda, ayagoo mataraareyaal haystay joogaanin, waana dagaalamahayaan, waana adkaanaynaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego intaa markaan historyga uga baxo wax yar oo ku saabsan daraasad annagu aanu samaynay. Horta anugu ururkaan ka socdo, gabadha daayata lahayd ma aanan maqal, waa ururkii markii Xabashidu Xamar qabsatay Asmara lagu sameeyey wey, oo labada Shariif oo naga fakaday ay madaxda ka ahaayeen. Annaguna anugu guddoomiye ku-xigeenka koowaad baan ka ahaa, Jaamac Maxamed Qaalibna, Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo intiina badan aad garanaysaan, ku-xigeenka labaad buu ahaa. Haddana anaa guddoomiye ka ah. Jenaraal Jaamacna waa joogaa, xafiiska Asmarow ka furan yahay, xafiiska ONLF iyo xafiiska isbahaysigu isku magaalay ka furan yihiin. Madaxdiina waa wada qadaynaa, way saragnaa. Muxuu ahaa, Maxamed waa isugu nimid, muxuu ahaa, bishii February. Waa la kufaa, waa la kacaa. Mar haddaad qadiyad leedahay, intaasoo wax annaga wax cusub maaha. Waxay ku dhacday Leegay ku dhacday oo qaybsantay, waxay ku dhacday nimankii intii guusha waday, intii xaqa ku socotay baana guulaysatay. ANC bay ku dhacday oo hadda South Africa ku guulaysato, aad ogtihiin. Jabhad aysan ku soo dhicin in la khayaano oo dadkii aan sheegayay ee maatada ahaa ee jilicsanaa markii jiilaalku dheeraado ay isdhiibaan ma jirto. Laakiin arrinta soconaysa, arrinta qadiyadda xaqa ah wey. Soomaali waxaan idiin sheegayaa, say u arag xun tahay uma alla la'a, mana arag xuma. Maanta waa idiin sheegayaa, 2 milyan oo qofna wadamada westiga ay ku nool yihiin. Waxaan xusuustaa Meles Zenawi markuu Xamar ku jabay, khudbo uu baarlamaankiisa ka akhriyey, wuxuu yidhi: "Laba factor baa na jabiyey, laba waxyaalood baa na jabiyey. Tan koowaad waxa weeye dadkii Soomaaliyeed oo aan u kala harin oo bannaanka jiray oo intaasoo milyan oo dollar maalin walba kusoo inject garaynayay dadka dagaalamaya. Tan labaadna waxa weeye," buu yidhi, "shacbigii Soomaaliyeed gudaha ku jiray, dhallinyaradii Soomaaliyeed oo xabadda isu dhigaysa, ama inay ku dilaan ama inaad disho ay tahay, taasaa na jebisay," buu yidhi. Waa qartay inuu ku jabay dagaalka. Anuguna haddee maalin walbaan la soconno, waa wax taariikh nool weeye waxaan ka sheekeynaya, maaha midii fogeyd maaha. Waxa weeye markaan adkaanay 3 bilood gudahood Asmara markaan tegaynay argagixisaanahay. Anigu xildhibaan baan ahaa Baydhabo iyo xildhibaan Carbeed, labadiiba waa ka tegey. "Not in my name," baan idhi, magacayga shacbiga Soomaaliyeed inta Xabashi la keeno lagu layn maayo. Rag kale iyo gabdho kalena way la socdeen. Markaan Asmara tegaynay, Asiyaas waa u dhaartay Maraykanku, "You are harboring," waxaa la yidhi, terrorist u yeeranaysa. 3 bilood ka bacdina Welda Cabdallah telefoon ii soo diray oo i baryahaya oo le waad adkaateen, waxaa laga baqayaa Somali nationalism inuu soo noolaado. Sababtu waxa weeye Western intelligence waxay sheegeen magaalada Muqdisho maalintii 500 oo dhallinyaraa inay soo gasho, oo halkee ka yimaadaan? From Jigjiga, Goday, Gaarisa, Hargeysa, all over Soomaaliya iyo ogaadeen. Waxaa laga baqayaa marka Somali nationalism inuu soo noqdo. Laandheero gobolka idinkaa ka ah, haddaad israacdaan Itoobiyana jiri mayso, Kenyana jiri mayso. Warkaa fiiriya, waa Walda Cabdalla, waa maqasheen ambassador Walda Cabdalla, Mahiga ninkii ka horreeyey wey. Wuxuu yidhi iyagii baa welwelsan, marka dagaalka joojiya, Dowladda wax ka qaybsada, Itoobiyana waa jabto, idinka baxaysa. Annagu markaan diidnay, anigu markaan shakhsiyan diiday arrintaas iyo raggii ila joogay, labadii shariif oo xajka awal lacag u doontay, xaajinimo uma aadine, baa loo yeertay. Waatan hadda maraysa taangi muxuu ahaa Ugandhaysa iyo Burundi inay ku jiraan oo dadka ku leynayaan Soomaaliyeed. Beladu marka meel walbay ka jirtaa, laakiin bela soconaysa maaha. 50,000 oo Etoobiyaana ku jabay Xamar. Soomaaliyana waa xoroobaysaa, Ogaadayana waa xoroobaysaa. Waagaas daraasaddan samaynay waxaa ka mid ahayd inaanu si cilmi ah u baaro waxa Itoobiyana dheer tahay oo ay nagaga adkaan karto iyo waxa aanu dheernahay oo kaga adkaan karno. Miisaan baan samaynay. Waxaa jira waxa la yidhaahdo competitive advantage economics theoryga lagu yidhaahdo, oo ah dowlad, laba dowladood baa la isbardhigahayaa, dowlad A, dowlad B, mid walba waxay dheer tahay tan kale ay ku adkaan karto. Waxaa noo soo baxday Soomaalidu iyadoo saa u burbursan oo intaasoo jaajuus oo beera qaati joogo. Anugu waxaan arki jiray jaajuusnimo lala dhuntay, mid lala faanayo, feeraha loo qaawisanayo, weligay ma arag. Waa wax la yaab leh, moogta adduunkiiba adduun kalaanba ku nool lahayba. Jaajuus dhuunta oo dadka ka dhuuntaa la arki jiray, ee mid inta soo istaaga microphone soo qaata oo diyaarad raacaya weligay ma aan arag. Wax la yaab la wey. 12 qodob baa noo soo baxday oo Soomaalidu kaga adag tahay Etoobiya, nimankaa xunkaa Tigreega kaga adag tahay. 12 qodob waxaa ka mid a inta qowmiyadoodu ay yihiin 85 ummadood weeye. Qowmiyada ummadood, nations, hal ummadaana annagu factorka ugu weyna kaa wey. Dhulkeennaa ka mid ah, dhaqaalaheennaa ka mid ah, waxaa ka mid ah historygeennaa ka mid ah, waxaa ka mid ah haddaanu maalin nidhaahno weliyaa maali jiray inaan is wada raacayno, afkeennaa ka mid ah, diinteennaa ka mid ah. 12 factor oo major ah oo aanu kaga adagnahay oo competitive advantage yaanu xisaabinay. Haddaba waxaa la rabaa 12kaas leadershipkii adeegsan lahaa oo dadka ku kicin lahaa baa loo baahanya. Bas intaa haddii la helo, maca salaama wey. Waana imanaysaa de annaguba garanay in 12ka qodob jiree, rag adeegsadoo ku shaqeeyana waa la heli ama waa joogaan. Marka mar hadday saa tahay, ma rabo inaan hadalka dheereeyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego guushu waxay leedahay requirements, shuruud bay leedahay. Haddaadan shuruuddaa la iman, heli maysid, ama tiro badnow ama tiro yarow. Dagaalkuna tiro yaraan iyo tiro badnaan midna maaha. Soomaalidu waxay tidhahdaa waa tabar yar tahayna dagaal loogama haro. Muxuu ahaa, waa tiro yar tahayna dagaal loogama haro, waa tabar yar tahayna deeq loogama haro. Mana tabar yarin, mana tiro yarin. Waxaan idiin sheegayaa midka la samaysto Etoobiya ay samaysatay. Mar allaaliya markii ay khatar gasho aanu carrada iyada qabsanno oo iyagu ay khatar galaan oo loo soo hiliyo, buugaag bay qoraan beena. 80 milyan baa nahay, oo 80ka milyan yihiin, 80ka milyan waa Soomaali, waa Cushites wey, waa 30 milyan oo Oromo ah iyo 15 milyan oo Soomaaliya iyo 5 milyan oo Cafara. Yay u sheegayaan waxaas? Annaga dadku waa annaga, dadkay xisaabsanayaan dadka yagii wey. Soo ma ogdin sidaas? Abasinia weeye Etoobiya. Abasinia waa nimankaa Tigreega ah. Jifooyinka waaweyn oo Soomaalida hal jifaa ka badan oo Ilaahay ogyahay inaan beridii sheegay xisaabtooda rayd kow. Xabashidaa xoogaa good number ah haddii la xisaabtamo. Marka minority iyaga ah Abasinia ah, annagu laandheeraha gobolka Geeska Afrika annagaa iskale. Waxaa loo baahan yahay dadka intaa in loo sheego. Ninkaan isdhiibahayo niyaddu ka dhimatay ama ma oga ama meel daran buu laayahayo, haddee Ilaah baaba ku abuuray. Jaajusnimada waa loo dhashaa, soo ma ogdin? Iyo doqonnimada iyo jileeca iyo waa wax rabbaaniya weeye. Adadaygana Ilaah baa bixiya labadaba. Marka nimanka iyaga ah historyga beenta ay qorteen waxba kama jiraan, annaga weeye xoog. Weliba waxaan intaas ku darsannay meelihay naga xigsan jireen oo nagu jebin jireen ee reer galbeedka iyo waddamadii reer galbeedka ahaayoo masiixiyad iyo waxay ku beerlaxawsan jireen, annagaaba ka xigna hadda codbixiyayaal oo Xisbiyada haddii Alla kuu ron yahay, Labourka iyo Democratka Maraykanka iyo magaalada Minneapolis. Waxaan idiin sheegayaa ma ahan fantasy, ma aha, waa reality wey. Waa markii ugu horreysay oo senator Muslim la doorto, dadka codka dadka Soomaaliyeed buu kusoo baxay Minneapolis. Waa la socotaa maan malaynaya. Waa first time. Awood dhaqaalaan yeelanay, mid tacliim baan yeelanay, mid tiraan yeelanay, mid haddii Alla ku ron yahay influence annagu aanu ku leenahay wadamada haddaynu isticmaallo weeya oo aynu midowno. Muxuu ahaa, aniga markii doorashadii u dambeysay dhacaysay, xisbiga muxuu ahaa Conservative-ka hadda talada haya xafiiskiisa weyn baa ila soo xiriiray. Waa ogaayeen inaan nin siyaasi ahay. Waxay yidhahdeen dadkaan rabnaa inaanu la hadalno. Hadda ka horna Labourka ila soo xiriirayo. Waxaa la sameeyey muxuu ahaa waxa la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, sadaaqa, majlis sadaaqa Soomaaliya Albritaniya, saaxiibtinimo oo ah friendship ah jaaliyadda Soomaaliyeed iyo xisbiga Labourka. Waxa weeye dad gorgortami karaan oo dhihi kara okay, 800 oo sanaad nimankan si khaldan u taageereyseen, systemkiinu diin kuma dhisna, wuxuu ku dhisan yahay secular system weeye, wuxuu ku dhisan yahay mabaadii aan wax kala gadanna ah. Codka yaga waxaad nagaga gadan kartaan inaad bedeshaan strategiga Soomaaliya aad ka leedihiin iyo ogaadayihiin. Very simple. Cod buu rabaa. Waad ogtihiin ninka barlamaaniga ah oo codka doonayo xisbiga inuu cod helo wax kasta u samaynayo. Marka waa inaan codkeena ku gorgortanaa. Nin baa dhihi jiray, nin la yidhaahdo waa taqaaneen, George Galloway baa Soomaalida dhowr meelood baan geeyey, uu ka khudbeeyey waa dhexdaas. Markaasuu wuxuu yidhi waraa dhaha dadka waxaa ugu gaagaaban carradan jooga qolo la yidhaha Bangaladesh, iyaguna waa muuqdaan buu yidhi, wax kalena maa codkooda isticmaalaan, idinkaana ugu dhaadheer waxa halkan jooga mana muuqataan. Soomaalidu sheegayaa dad dhaadheer oo xoog waaweyn baa tihiin, mana muuqataan. Nimankii dadka ugu gaagaabnaana waa muuqdaan buu yidhi. Wax kalena maaha, waa midnimada iyo ku gorgortanka waxa aad tahay. Soomaalidu ma oga waxay leedahay. Soomaalidu dhul weyn bay leedahay, Soomaalidu tiray leedahay, Soomaalidu diin miday leedahay, Soomaalidu hal qabiil weeye, hal af bay leedahay, Soomaalidu dhul qaniyay leedahay, Soomaalidu badda ugu weyn bay leedahay xeebaha. Waxaa hadda soo baxday batroolka ugu badan Khaliij Alcarabi, batroolka ku jira mid ka badan inaan leenahay. Example yar baan idin siinaya, internetka ku jira ka akhriya haddaad rabtaan. Waxaa jira waxa la yidhaahdo Davy Fracture Zone oo ka bilowda Soomaaliya. Waa markii Seychelles ka go'aysay qaaradda Africa. Halkaasaa batroolka adduunka hadda ugu badan oo lagu tartami doono next frontier halkaasuu ku jiraa. Uganda oo dhan 2 milyan baa laga helay oo barrel. Laba meelood oo laba sharikadood la siiyey oo waqooyiga iyo waqooyi bariya 10 billion baa ku jirta. Waa laba ceel keliya, 10 billion. Waad ogtihiin Ogaadeen waxa badda ceegaagta oo batrool iyo gaasa bad korkeediina adduunka korkiisii xoolihii. Waxaanu nahay dadka ugu xoolo badan adduunka per capita livestock marka la yidhahdo. Waagaan anu jaamacadda beeraha ka baxay, waxaan jaamacadda beeraha nin Jarmalaa ii dhigay yaa adduunka ugu xoolo badan oo xoolaha. Xoolo badnadu waxay ku timaadaa cadadda xoolaha iyo cadadda shacbiga oo laysu qaybiyey. Marka qof kastoo Soomaaliya wuxuu helayaa 150 neef oo ari ah, 80 neef oo lo ah, haddaan hadda abaaralayn iyo dowlad la'aan iyo dhurwaayadii baa ka batay baa la yidhi xoolihii, iyo 50 neef oo geela. Waxaan nahay dadka ugu qanisan livestock xoolaha adduunka. Waxaan ku laannaa the most strategic point in the world. Haddii Masar muhim ay ku tahay Canal Suez oo ku yaala albaabka waqooyi ee badda Red Sea-ga, annaguna albaabka koonfureed baan xukunaa. Wiilasheena yararkaa waa kuwaas hadda laga cabaadayo, nebiyada adduunka dhan isugu yimaadeen. Wuxuu leeyahay pirates baa naftii noo keenay. War waxaynu nahay aanu ogaano iyo waxaan leenahay, markaasaynu cadowga iska dhicin karnaa. Cadowgaana waxba kuma fadhiyo. Waa runtiis. Muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Axmed Sheekh Dirane, ninkaan oo nin caalima weeye, qur-aankiisaan maqlaayay iyo xadiiskiisa. Bilaash bilaash baa abaabulka ugu dhiibteen. Waxaa la rabay inaad diinta iyo arrimaha diinta iyo u dhiibtaan. Waxa weeye waa runtiis, exactly suu sheegayo wey. Caga ay ku taagan tahay Etoobiya ma jirto, wax cagaa ay ku taagan tahay. Qoladii wax siin jirtana hadda waa annagaas ku badanoo haddaan xisaabtanno waa ka adkaanaynaa. Ayaga laftoodiina baxar bay ku jiraan, dhaqaalahoodii iyo waxoodii iyo waa kuwaas qaar musallifeen oo lacag la siiyaba lama hayo. Marka ha biqinina, Meel fiican bay inoo maraysaa, wax yar baa inoo haray, aanu la sii dhowaano intaas oo aan lafiyo Soomaalida waa guulaysanaysaa. Waa mahadsantihin.
Sida la sheegay, aniga hadda waxaan ka hadlayaa midnimadii ummadda Soomaaliyeed say ahayd iyo waxa maanta u dambeeyey. Sida aad ogtihiin ama aada la socotaan taariikhda aad ku akhrisateen Soomaaliya, saad ogtihiin 1884-tii waxaa lagu qaybsaday meesha la yidhaahdo Berliin. Yaa lagu qaybsaday? Shan Soomaaliyeed baa loo bixiyey: Ogaadenia, Somaliland, NFD, Jabuuti, Soomaaliya Italyan yaa la yidhaha jira. Marka sidaasaa loo qaybsaday. Haddii la qaybsaday, waad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed halgan dheer ay soo gashay. Sidaa ogtihiin, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu dareemay in ummadda Soomaaliyeed isticmaal ay ku jirto. Wuxuu ku dadaalay in ummadda uu gaarsiiyo dhambaalkiisa meel kastoo Soomaaliya ay joogto. Dhambaal buu u diray. Waxaan u malaynaa dadkii horena waa ogyihiin, dhallinyaradan buugagta ay ka akhrisan doonaan. Isigoo wax walba si doontoo aanan u jirin, qoraalan u jirin, wuxuu ku faafiyey gabay buu ku faafiyey. Sayidka gabayadiisii waxaad arkaysaan ninkii akhriya ama qofkii u dhabagala, waxaad arkaysaan tallaabooyinka maanta Soomaaliya lagu baahnaa. Waxaan akhristay buug gaal Talyaani dhigay la yidhaahdo Spisaleri. Wuxuu ka sheekeynayay sayidka. Wuxuu joogay Cadan buu joogay. Wuxuu rabay markii sayidka uu ka soo tagay waqooyi uu yimid Ilig meesha la yidhaahdo oo Eyl agteeda ah. Markii uu yimid sayidka meesha ayuu dagaal ka uu ka wado, maadaama xaggii waqooyi uu fursad u heli waayey, wuxuu isku soo aruursaday meesha la yidhaahdo Ilig. Ilig marka ninkan buugga markuu qoraayo wuxuu leeyahay bannaanka markabkiisii Cadanoo ka soo baxay, warqad buu Ingiriiska siday. Markuu yimid wuxuu yidhi bannaanka dhitaaji yidhi markabka, waxaas yidhi ma soo degi kar sayidka, ma arki kartaa. Markuu yimid wuxuu ka sheekaynaa sayidka inuu dowlad ahay. Maxaa yeelay wuxuu yidhi markii aan imid dhowr meel ayaa istaajiyeen buu yidhi raggii ilaalinayay sayidka. Markaasaa waxaan dharkaa laga qaadan buu yidhi, si maxaa yeelay tuun ayaa jiray, dharkoo dhan baa laga dhigay, sarwaalkii wixii oo dhan. Markii aan libaaray ka bacdi, markaasaan saddex meel aan dhaafay buu yidhi. Meeshii horaan tagay, meeshii labaad baan tagay, meeshii saddexaad markaan tagay sayidkaan la kulmi buu yidhi. Maxaa yeele waxaa yaab loo buu yidhi, wuxuu faalinayaa qolka sayidka uu joogay iyo sida uu habaysnaa, dowladnimada jirtay, si mar walba meesha ka dambayso dad oo akhyaar ah ayaa joogeen. Marka intaas haddii ka baxo, SYL waad ogtihiin iyagoo ka shidaal qaadanayo halgankii sayidka, 13 dhalinyaro ah ayaa isbahaystay. Markaasay markay isu yimaadeen waxay guddoonsadeen inay Soomaaliya badbaadiyaan. SYL ujeeddadeeda ma ahayn oo keliya Soomaaliya keligeeda, Soomaaliya Talyaaniga intii xukumaya ma ahayne. Ujeeddadeeda waxay ahayd 1948-dii in Soomaaliya oo mideysan la helo. Shantii loo qaybsaday oo qaybsatay iyo Amxaarka uu ku jiro, markaasaa waxay ku heshiiyeen go'aan lagu gaaray. Waxaa laga yimid gobollada Soomaaliya la haysto dhan ayaa meel keliya isugu yimaadeen, Xamaray ahayd.
Waad ogtihiin 1948-dii dadkii ka socday NFD waxaa ka socday Cabdirashiidna la yidhaahdo, iyo waxaa Jabuuti dad kalaa ka socday, Ogaadenya waxaa ka socday Garaad Maktar oo nin adag ah oo dheer oo xoog badan. Markii banaanbaxa la sameynayay dadkii meesha yimid waa yaabeen, gaaladii Ingiriiska markay arkeen waa yaabeen, wafduudi ninkan Soomaaliga ah oo gar weyn leh markay arkeen waxay war ninkan libaax way. Markaasaa loo bixiyey libaaxyadii Africa, libaaxyadii Africa. Marka libaaxyadii Africa markii loo bixiyey, dagaal dheer markii lasoo galay, waxaa la abuuray Bansomalismo. Bansomalismo waxaa loo abuuray in shanta Soomaaliyeed inay raadiyaan, oo Garaadka uu ka mid ahaa, Xarbi uu ka mid ahaa, Yuusuf Ismaaciil uu ka mid ahaa, Cabdirashiid nina oo NFD oo ka mid ahaa. Raggaasona waxay diyaar u ahaayeen, halgan ugu jiraan Soomaaliya midaysa in la helo. Si doonta ha noqoto, waad ogtihiin isticmaarka. Isticmaar waxaa la sheegi jiray markii aan dhalinyarada ahayn, waxaan maqli jirnay guwaabo ah, warniyoyow Soomaaliyeed waad u jeedaan isticmaar waa irine, laakiin hal iska ilaaliyo isticmaalkii albaabkaan ka saarnay inuu dariishada naga soo galay. Maanta nasiib darra waxaa ah isticmaalkii oo albaabkaan ka bixinay inuu dariishada naga soo galo. Waad ogtihiin Soomaaliya cadow iyaa lahayd, cadowga wuxuu ahaa Amxaarada. Qof kasta oo Soomaali ah waa ogyihiin, laakiin nasiib darra maanta waxaa ah cadowgii soo jireenka ahaa maanta in hoos la galay. Cadowgii soo jireenka ahaa maanta nimankii hoggaanka siyaasad loo hayay inay u noqoto waddo. Waagii hore waxaa la oran jiray waddada Soomaalida waxa waaye Itaaliya, Itaaliya xamaray ku geenaysaa. Maanta waxay noqotay waxa waaye waddadii Soomaaliya waxay noqotay Soomaaliya Ethiopia, Addis, Addis, Addis. Wax walboo waxaan kule hadda waxaan maqlayay shalito in la yiray wasiirka arrimaha dibadda inuu Soomaaliya tago si uu u heshiisiyo labada shariik. Taasaa la yidhi. Waxaan wax taas suurtagelayso ma aha. Soomaaliya indhaha fura, dhalinyarada indhaha furto. Baaqaan u jeedanay waxa waaye halgan dheer ayaa la sugayaa. Halgankaa dheer nimankaa walaalahayna halgan ay ku jiraan si ay isaga qaadaan heryada Amxaarada, isticmaalka madow inay iska qaadaan ay ku jiraan. Annagana waajib waxaa nagu ah dhalinyarada inay ku soo kacaan had iyo jeerba, inay maskaxda geliyaan, inay gunta dhiish isaga dhigaan Soomaaliya oo midaysan inay raadiyaan, Soomaaliya oo midoobay ha raadiyaan. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa walaalaheen inay ku guulaystaan halgankooda sidii SY oo kaleeto.
Aad buu u mahadsan yahay journalistaha weyn Cabdiqaadir Boolaay. Runtiina wuxuu taabtay meelo loo baahnaa in la taabto oo dhiigga Soomaalida hadeertaan in badan qabowday kicisay. Intaas haddaan kaga gudbo, sidoo kaleeto waxaan ku jirnaa weli aqoon-yahankii iyo waxgaradkii baan ku jirnaa Soomaalida Finland. Waxaan ku xiga Engineer Idris Xasan Faarax oo nooga warrami doona dhibaatooyinka Etoobiya ay ku hayso shacabka Soomaaliya.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Etoobiya ha dhacdo, cadowga ummadda Soomaaliya ha dhacdo, ha dhimato, ha dhammaato. Intaas kadib xaqiiqatan Ilaah wuuna afka juuqdi gabay. Horta runtii marxaladda Soomaaliya markii la fiirsho afkii baa juuqdi gabay, oo noola jeedo ummaddii Soomaaliyeed inta loo tashaday oo la burburiyey oo iyaduna isnacday ayaa Meesha maanta aan marayna waad aragtaa, ceelna uma qodna, cidina uma maqno. Xaqiiqatan waxaa mudan in Soomaalidu ay kacdo ayadoo ka tegayso qabiilka, danaysiga, doqonnimada iyo jahliga. Markaan saas leeyahay, waddankeennii sida uu ditoorka u sheegay, cadowgii daaqaduu nooga soo galay, waxaa ka soo geliyey doqon, wax magarate iyo ummad damiir beeshay oo wax yar ka fikirayso oo Soomaali sheeganayso. Waxaad arkaysaa maalin walbaba tabta la isticmaalayo, Amxaaradu isticmaalayso 20kii sano u dambeeyey. Sida xaqiiqatan dowladda Amxaarada gumaysiga madow xaduudday ku taalla, xaduud beenaad baa jirto, dhulkan dhan oo jabhaddan ay ka dagaalamaysaa ku maqan. Xaqiiqatan waxaa nasiib darro ah cadowgaas in jabhad Soomaaliya ay sheeganaysa intay ka soo galeen oo ay waddankii soo galeen, annagoo qaarkeen u sacabatumayno, in dowladdii waddanka ka jirta ay burburisay. Maanta meeshaan naalno waa qorsho balan E baa markaas ahaa, balan B waay hadda waxa lagu jiro. Ujeeddaduna waxay ahayd in Soomaaliya tirtiro. Waad arkaysaan hadday khayr wadeen waddankeenna khayrku ku dambayn lahaa, inay shar wadeen baad fahmaysaa. Jabhadihii soo duulay ee Itoobiya hubka ka soo qaatay oo waddankeenna yimid, waxaad arkaysaa meesha ayna dhigeen. Maanta halkaan naalno waad aragtaa. Sidoo kale hadda qolo waxaan arkay ku doodayso Etoobiyaan la heshiiyo. Itoobiya lalama heshiiyo. Itoobiya ninka yidhahda waa la heshiiye waa beenlow waay, waa khaa'in waay, waa khaa'in waddan waay. Sababta lalama heshiiyo Itoobiya suuragalna maaha. Haddaa Itoobiya la heshiisay inaa inta hub soo qaadato dadkii Itoobiya la dirirhayo dhulka ka kicinaya aad hubkii u qaadato, taa heshiis ma aha. Waxaa weeye waxaad ku biirtay cadowgii baad ku biirtay, cadowgii baad ku biirtay. Wixii cadowgaas la socdana waa cadow, waa amxaarkaas. Muhiim ma ahan luqadda aad ku hadlayso, muhiim ma ahan qabiilka aad ka dhalatay, ama qabiil amxaara ka mida ka dhalo ama qabiil kale ka dhalo. Waxaa tahay amxaar, amxaarkii aad la socotaa. In been la isu qariya ma aha, in been la isu qariyo, khuraafaad la iska dhiciya ma aha. Anigu jabhadda waxaan kula dardaarmaya, Soomaaliya waa isku mid. Ninka joogo Addis Ababa oo Soomaaliga ah oo meesha cararka ku tegay, ninka Harar joogo, ninka Hargeysa joogo, ninka Kismaayo joogo, ninka Muqdisho joogo, wada Soomaali waay. Dhulkaana cid qaybsatay lama arkee, Soomaali baa dhulkoo dhan iskale. Gumaysi unbaa kala googooya, shan u qaybiyey dadka. Maadaama oo dagaal u taagantihiin oo Ilaahay tawfiiqdaas in waafajiyey, dadka Soomaaliyeed meel kasta ha deganaadee waxaad ka doontaan inay dagaalka galaan. Anuu dagaalka waa ku jiraa, waa la og yahay, dagaalka si toosaan ugu jira xaqiiqatan. Marka maadaama dagaalka toos ku jiro, waxaa weeye meesha aad dagaalka ka gelayso cadowga inaad meel alla meeshu joogo kula dirirtaa muhiima. Inaad kula dirirto qoladii hadda socoto, dabkii baxaya dab lagu darsadaayo. Hadda qoladaana taagan oo dagaalamaysee, aniga waxaan qabaa inaan daba istaagno. Ugu yaraan waxaan ka helaynaa meeshaan Itoobiyaanku hadda soo marhayaan oo waddankii naga dhibhayaan baa dad Soomaaliyeed oo nidaam le iyo kala dambayn le ka imaanhayaanoo Etoobiyaankeedu waxay nooga noqonayaan dhufays nooga noqonayaan. Marka haddaanan taageerin xataa jiritaankeenaa ku xiran, xataa inaan taageerno wax kale iska dhaaf, wax kale iska daaya, jiritaankeenni baa ku xiranoo meeshaan oo maaragtay shayaadiintu soo marhayaan. Haddii Ilaahay shayaadiinta ka kacsho, annaga lafteena aad nafisayno. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya wax ha fahamto oo fadhiga ha laga kaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillah. Ugu horreyntii madaxda noo timid Jabhadda Xoreynta Ogadeen, jaaliyadda Ogadeen, Soomaalida wadaniyiinta oo kale, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa kabacdi, hadda warkii taariikhdii iyo halgankii iyo wixii o dhan waxaa ka hadlay aqoon-yahano iyo siyaasiyiin hore ayaa ka hadlay. Anigu jaas waxaan leeyahay kaliya sheegayaa, dhul ninkiisiibaa iska leh, dhul ninkiisiibaa iska leh. Macnaha waddanka dalku ha dheeraato oo ha dhowaato, waddan kasta dadkii lahaa ayaa ku dambayn doona. Macnaha horta taas waa inay waa principle weeye. Dhinaca kaleeto waxa weeyaan anigu aan sheegayaa oon jeclaan lahaa inaan ka hadlo hal qodob oo kale. Haddii aan hadda aan ka farxiyo jabhadda oo aan saana yeelaynaa, cirkaan ka soo dhacaynaa, waddan taageeraynaa, haddaan idhaahdo waxaa laga yaabaa inay ku farxaan. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa hal topic oo kale oo ka duwan. Waxaan aniga leeyahay, si loo guulaysto waxaa laga maarmaan ah dadka la matalayo oo jabhadda Ogaden ha ahaato ama dadka Soomaaliyeed ee gobolka Ogaden ama gobolka Soomaaliyeed oo Itoobiya dadka ku nool, taageeradiisu waa muhim. Dadkaas haddaan furaha halkaa laga dhigin oo aan dadkaas macnaha aan xoogga la saarin si mataqaanaa dadkaas ay uga qayb qaataan wixii jiraba, ma la guulaysan doono. Sidaa darteed waxaan walaalahaynaa hadda madaxda oo halkan jooga iyo jabhadda iyo dadkiina Soomaaliyeed baan idiin sheegaynaa, si loo qofka Soomaaliyeed waxay yaqaanaa waa ogtihiin. Markii dad Soomaaliyeed ay waddo saxa ku socdaan, dadna ay diidaan, Soomaalida ayadaa isdisho keliya, cid kalena kuma dhinto. Marka waxa weeye, saanaan annagu isku dilin oo aanan annaga xooggeena uusan annaga dhexdeena ku dhammaan, waa inaan istiraatiijiyad helnaa aan tillaabada aan qaadayno aan mataqaanaa aan uga wada qayb qaadano. Qodobka ugu muhiimsan oo aan leeyahay walaalaha Soomaaliya aan ku dhiirigelinayo waa qodobkaa weeye. Dhulka Soomaaliya hadda waxaa leeyahay jabhadda xoreynta Itoobiya ama Ogaden baan iraahdo, Soomaaliya iyo Itoobiya waa wada haystaa. Hadda Itoobiya ma waxay haysataa keliya haddeer gobolka Ogaden bay haysataa? Soomaaliya dhan bay haysataa Itoobiya. Macnaha annaga laftigeenu waxa weye maxamiyad kuwa hoos nool Itoobiya wadanahay, nimankaana hadda hubaysan, nin walbana qaar uga dhaqmaa. Marka waxa weeye baasha waa lagu wada jiraa nimayahow, oo horta waa lagu wada jiraa. Bal hadda waxa weye dadka Soomaaliyeed in xataa Itoobiya wax laga sheegay hadda waa la baqaya, xataa runta marka laga hadlayo. Macnaha yani in Itoobiya wax laga sheego dadka Soomaaliyeed siyaasiyiinta way ka baqayaan haddeer. Sababta waxa weeye ceelkii loo arooraya wuxuu noqday Addis Ababa. Marka waxa weeye ceelkii nin loo fadhiyo siduu uga hadli karo meel walba waxaa way adag. Sidaa darteed laakiin waxaan leenahay dalka Soomaaliya, Soomaaliya iskale, ummadda Soomaaliya waddankeeda iyadaa leh. Muhiimaddu waxay tahay Itoobiya walaa Maraykan walaa dhulkeena annagaa leh. Waxa weeye taariikhda Itoobiya dastuurka ay qoratay oo ay sheegtay inay ogoshahay inay qowmiyaduhu ka taliyaan masiirkooda, waana ogolaataa hadday Itoobiya doonayso inay nabad ku noolaato. Hadday Itoobiya diido waxay qortay inay aqbasho, ayadana lagama aqbalayo waxa ay sheeganayso. Marka waxa weeye sidaas baan u arkaa inay tahay midda ugu muhiimsan. Haddaan annaga Soomaali nahana yaanaan dhihin u fekerin keliya Ogaden bisaa la haystaa, waana wada haystaa, sidii annaga dhanoo Soomaaliya aan u noqon lahayn qarannimada sharaftayadii iyo masiirkeennii Soomaalinimo aan u wada kacno. Dadkan walaalaheenana hawsha ay hayaan waan ku garab taaganahay. Laakiin anigu messageka aan diraya waxaa weeye dadka Soomaaliyeed oo aad matashaan waa inaad ka heshaan tiqada ugu ficnaan. Waan mahadsantihin.
Waxaa inoogu xiga Cabdirasaaq Axmed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii ummad muslim meel isku yimaada, horta waxaa la yidhi nebiga in lagu saliyaa fiican. Marka allahuma salli wasalam wabaarik caleyh. Kolley maxaa la yidhahdaa, waa markii koowaad aan kasoo qayb galo, maxay ahayde, xaflad sidan oo kale ah oo ah, maxay ahayde, laga hadlayo qadiyadda, maxay ahayde, dhulkeena naga maqan, maxay ahayde, Soomaali, dhulka gumaysto haysto. Marka kolley anigoo ah Cabdirasaaq, qofka waxaa fiican kolley dad baan isweydiiyaan talo kan xag ka soo jeeda. Marka haybta ayaan la isku nicina. Anigu horta kolley jaaliyadda Somaliland baan kasoo socdaa. Marka anigu walaalka Soomaaliya ahay, gobolka maxay ahayde iyo meeshaasna kasoo jeeda, deegaan ay naga wada dhexeeyo, asalkaygana Awaara ka yimid. Marka saddex ereyo un baan meesha aan ka oranayaa oo ah, dadka waxaa fiican ummaddeena, maxay ahayde, haddaynu wada Soomaali nahay, dhibaato badan baa inagu dhacday. Dhibaatada inagu dhacdayna waxa weeyaan, waxa Ilaahay baa inoo sheegay, wuxuu yidhi qoomna aan kuma dulmeeyo ilaa iyagu ay isdulmeeyaan mooyaane. Dhibaatada Soomaaliya o dhan bay wada haysataa, qolo kastana si gaar ay u haysataa. Ilaahayna waxaa uga baraya Soomaali o dhan inay, maxay ahayde, sida khayr ku jiro uu siiyo. Ani midda maanta ka socota xoreynta, waxaan anigu aan leeyahay horta waxaa wanaagsan in ummadda meesha degta nabad sidii loogu dhex abuuri lahaa. Cuqdad baa la kala dhexgeliyay dadkii oo ah dadka deegaanka kasoo jeeda. Deegaanka waa la wada degaa, laakiin magacii Ogaadeen iyo dadka qaar waxay u qaateen oo keliya inuu Ogaadeen oo keliya leeyahay.
Laakiin ma aha, waa dadka Soomaalida halkaa wada joogta. Laakiin anigu waxaan leeyahay jabhadda ONLF in ay siyaasaddeeda ay wax ka bedesho oo ay dagaalka naga qayb geliso, oo maaha in iyadu keliya isku koobto. Haddii mid kaa dhiman, anagana ha naga dhinto. Waayo waxa weeyaan waxaan u wada soconaa waxa weeye markaanu yareen, anoo yarba waxaan maqli jiray aabbahay, Allah yarxamo, oran jiray cadowga Soomaaliyeed waa Ethiopian. Waa weliba Ethiopian ma oran jiray, wuxuu jiray Xabashi. Marka waxa weeyaan haddii Xabashi aan wada leenahay, dee yaraantii baa nalagu yaray, weynaantana aanu ku ogaano. Marka aynu wada dagaalano, laakiinse ha la isku soo dhaweeyo dadka deegaanka wada dega, waayo inan iyo abtigii weeye dadka meesha wada dega. Haddii askarta maxay ahayde ONLF ragga geela mara geela leh ee xoolaha inaga dhexeeyaan, haddii dadka ay dhib ay ku geystaan, waxaa meesha keenaysaa ina colaad ay ku dhacdo oo nacayb oo meeshu yimaado, kadibna ay taageero weyn ay weydaan. Waayo markii waqooyiga uu la dagaalamayay dowladdii Siyaad Barre, de wax kale ma ahayn, waxay ahayd un dhibaato ay sheeganayaan. Qof kastaana dhibaatun baa ka keenta. Marka waxa weeye haddii dhibaata ku keento oo dhibaata kugu dhacdo, annaga markaa de waxa weeyaan Xabashidan baaba de waxay cadowgaaga cadowgiisa walaalkaaya, laakiin waan ku guuraynuun, hana moodina inaanu jecel nahay. Waxa weeyaan waa dadkaan ugu neceb nahay, laakiin waa laga yaabaa inaanu de madaxweyneyaashu aanay sheegi kareen, laakiin annagu haddaan nahay sida doona sawirkaa nagu dhaco waan sheegayna. Waayo waxa weeyaan runta marka laga hadlo, marka meel laiskugu yimaado ee dowladda noqdo, dee dowlad sharaf labaan ahayn, dowladda way baabaaday. Anigu waxaan kasoo horjeedaa tan ah waar meesha doonta laankeeda ha haasto, aynu is ixtiraamno, aynu isjeclaano, waxba waa walaalka. Horta haddii xitaa la turjumo, waa dhulkii Soomaalida, mayda ka fogin. Waxa weeyaan haddii anigu aan maanta nabad haysto oo caawa seexdo, adiguna haddaad seexatid isku mid bayna, laakiin ilaa iyo intuu dhow gobolka maxay ahaydee dhulka Ogaadeen uu maqan yahay, hamoodin dadka Hargeysa joogeen si fiican u seexdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan mikrofoonka haddana ku wareejinayaa Mudane Siciid oo wax badan oo taqaanaan oo in badanna hadalkiisa aad dhegeysteen. Kusoo dhawo, Mudane Siciid.
Waad mahadsantihiin horta dhammaantiinba. Waxaan marka hore u mahad celinayaa madaxda sare ee hoggaanka, ururada bulshada, dhalinyarada, hooyooyinka iyo jaaliyaddii inoo suurtagelisay inaynu maanta halka isugu nimaadno, shirkan ina hirgalo. Aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Waxaan jecelahay hadalladayda inaanan intaanan bilaabin ka hor ku bilaabo sugaan, waayo markaan inta badan keligay ahay baan isku madadaaliya. Runtii waxaan aada u jecelahay, waana wax hees weeye Soomaaliyeed oo qaybo badan taabanayso, qaybihii laba Maxamed ba ay ka hadleen iyo tii Ducaale ay ka hadleen Soomaalinimada ah. Waa heesta la yidhaahdo "Mar baad turunturateen Soomaaliyay, qarankiinii tuurteen Soomaaliyay, midnimadii ka taliseen, waad istoogateen, saan kala dhaqaaqdeen, tawfiiqda dhowr oo tuhun yaan la faragelin, aan talona qoorto tusmadu yay qalaalaan." Ereygaa dambaa marka macno badan leh. Dad badan baan raadiyo af Soomaaliga aada u yaqaano aniga ii sharaxay. Qolada halka fadhiya looma sharaxayo. Qoladiinana waxaan rajaynayaa waqtigii aan geliyey in la eg inaad idinkuna gelisaan, aad fahantaan ereyga macnihiisu wuxuu yahay. Marka idima sharaxayo, taa waa ka cudur daadanaya. Hadalka intii badnayd nimankii iga horreeyaa sheegay. Waxaan u malaynayaa Xasan iyo Cabdiraxmaan Shariif ba in la iga eexday oo meel dambe la igeliyo, hadalkaygu uusan xigmad badan yeelanayn, waayo intii muhiimka ahayd nimankaa sheegay. Laakiin waxaan isku dayayaa bal inaan meesha iska qaado oo at least wax taataabto aan iyagu aada moodid inayan taataaban. Saddex qodob buu shirka arrintaydu ay ku saabsan tahay. Ta koowaad waa Soomaaliya guud ahaan, ta labaadna waa Soomaalida waddankan ku nool, ta saddexaadna waa ta ugu muhiimsanaan meesha ugu imi ee halganka ONLF ah. Ta guud ee Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa, ma raba inaan idin niyad jabiyo, anigu aad baan u niyad xumahay marka arrinta Soomaaliya laga hadlo. Macnaa burburkii Soomaaliya ee burburay waxa laga dhexlay waxa ugu weyn waxa weeye wixii qoomiyad la odhan jiray, peoplehood, wuu baaba'ay. Soomaaliya wixii qoomiyad la odhan jiray Soomaalinimo way baaba'day, mana jirto. Waxa weeye dadka waxa isu keena waxa weeye qadiyad. Maalintii 60 dadku ay xornimada loo dagaalayay, Qadiyadda xornimada isu keentay. Ogaadeen iyo waxa hadda isku haya waa xornimada. Wax annaga marka Soomaaliya isu keeni karo oo isku soo celin kara oo meeshii lixdankii aynu joognay ina geyn karaa ma jiraan. Waxa laba qof dhex maraana waxa ugu adag baa la yidhahdaa jacaylka wiil iyo gabar ama islaan iyo oday dhex mara. Kaasuma malaynayo inuu nagu harsan yaho jacaylka xumaan badan buu soo maray, xumaantuna jacaylkii dishaa, kaasina wuu iska dhammaaday. Marka qowmiyaddii soomaalinimada la odhan jiray way baabaaday. Rajo badan oo anigu aan ka qabaana ma jirto, mid soo noolaanaysana maaha. Xanuun fara badan bayna ku tahay walaalahayga Ogaadeen iyo halka fadhiya, waayo hadday dowlad Soomaaliyeed oo naflihi jirto dee culays badan baa iyaga ka degi lahaay oo ay ku badbaadi lahaayeen si kasta ha noqotee. Maanta soomaalinimada jirtaa waa ta iyaga lagu weeraro ee waxyeelo lagu geysto, meesha iyagu ku baxsan lahaayeen oo noqon lahaayeen meeshay ku badbaadi lahaayeen, waana nasiib darro taasi. Rajaduna way fog tahay, waayo tayada dadka xukunka maanta loo doorto ayaa waxay yihiin dadka aynu aragnay, midba midka ka horeeya wuu kasii liitaa. Kuwa maanta aada sugaysaan ee musharaxa ordayana, kuwa aad aragteen idinku ee aad maanta aad dhaliilaysaan bay hoos kasii xigaan. Marka waxaan ugu mahmaha anigu waa niman raqdii walaalkood cunayay, faa'iido kaloo ay leeyihiinna male. Soomaalina sidaa ay u baaba'day ay dowladda Etoobiya uga shaqaysay inay Soomaaliya heerkaa gaadhsiiso baa ka sala. Marka waxaan rajaynaynaa in walaalaha iyo Ogaadeen ay xoroobaan, annagana ay dib noo xoreeyaan. Rajo kaloo aanu leenahay ma jirtaan. Taasi waa tii Soomaalida guud. Ta labaad, tani waa ta dadka Soomaalida ah ee ku nool waddankan. Waxaan malaynayaa arrintaa dadku way ka boodeen. Soomaaliduna waxay ku niyaayooroodaan hawe aan jirin oo Soomaaliyaan ku laabanaynaa, annagu waddanka waa ka guurayna. Meel aad u socotaan ma jirto. Ninkii waddan laa waddan ku laabta. Carruuraad meeshan ku dhasheen, waddan baad degan tihiin, uga faa'iideeya carruurihiinna waktiga ay haystaan, waxbara carruurihiinna siday u badbaadiyaan bulshadan Soomaaliya ee baaba'day, iyagoo ay badbaadadii noqdaan. Carruurtiina ku booriya inay wax bartaan. Fursad bay haystaan, lacag lagama rabo, facilitigii bay haystaan oo u suurtagelinayay. Waxa keliya waalidka looga baahan yahay inay carruurtoodii u sheegaan oo ka dhaadhiciyaan, war anaan waxbarana waxbaro. Taas weeye muhiimka, ood weliba u sheegtaan waxbarashada uu baranayo inaysan hooyadii aabihii anfacayn, isaga shaksiyan oo qofka anfacayso oo ay noloshiisa ay qayb ka tahay qofka bini aadanka inuu waxbarto, muhiimna ay tahay. Waayo waxaa tusaale inoogu furan waalidiinteen oon waxba qorin oon waxba akriyin baa carruurtooda ku dadaali jirtay inay wax bartaan. Macnaha niyad way ka taageersanaayeen, iyaga fursadda ma helin, laakiin carruurtoodii bay u gudbiyeen. Marka wax wanaagsan weeye, u gudbiya carruurtiinu inay wax bartaan, ku booriya carruurtiinu inay wax bartaan. Waa haddaad rabtaan inaad Ogaadeeniyana badbaadisaan, Soomaaliyana badbaadisaan. Waayo tusaale waxaan idiinku soo qaadanaya waddanka yar ee la yidhaahdo Taiwan. Waxay dowladda China u diideen inay qayb uga noqdaan, tayadooda aqooneed baa kor tagtay. Marka uma baahna iyagu China, China iyagaa u baahan Taiwan. Si aynu marka uga guulaysano cadowgeena faraha badan ee dhinacyada inaga xiga, waxaan jeclaan lahaa in carruurtiina arrintaa dadka waalidiinta ay ku booriyaan in carruurtiina wax baraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aan nahay jaaliyadda Finland, dadka Soomaaliyeed oo ku nool Finland jaaliyadeeda, waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inaan halkan kusoo dhoweyno oo aan kala qayb galno walaalahayn jabhadda xoreynta Ogaden. Magaca haddii aanan khalday raalliha laga noqdo. Aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Dadka Soomaaliyeed oo Finland ku nool waxay aad iyo aad ula socdaan halganka dadkaa Soomaaliyeed ay ku jiraan oo ku hoos jiro gumaysiga madow ee Etoobiya. Waxaan la qaybsanaynaa dhib iyo dheef, waan la qaybsanaynaa. Waxaa laga yaabaa dad badan inay is yidhaahdeen magaca jabhadda state waa magac qabiil. Dad inay is yidhaahdeen ayaa laga yaabaa. Waxaan rabaa dadka inaan ka qanciyo gumaysiga soo maray Africa, gaar ahaan Bariga Africa soo maray maraaxil badan iyo taariikh kala duwan ayuu soo maray. Marka bacdama aan oday ahay, taariikhda markii aan ka hadlo, waxa way gumaysiga cad markuu ay u suuro gashay inuu Africa qabsado, waxa kala qayb galay Africa qayb inuu kala qaybsanaa, kala qayb ka qaato gumaysiga madow ee Etoobiya. Berigaas dhulkaa Soomaaliyeed markii Etoobiya lagu wareejinayo, maanta Etoobiya markii loo dhulkaas loo bixiyo Ogaadeen loo bixiyey, ma u bixin Ogaadeen, uma bixin qabiil ahaane, dhulkaas magacii la siiya waxa way Ogaadeen. Maanta aan joogno, Soomaalidii shalay lahayd Soomaaliyaan raacayna, shalay lahayd oo Soomaaliyaan raacayna, nimankii aqbalay Etoobiya berigaas, xaaladii waxay isku wareejisay 360 degree. Nimankii Ogaadeen dagaalay ku jiraan, dagaalay ku jiraan, xabaday haystaan, dadkii kalena waa fadhiyaan. Marka magacaas in ay qaataan Ogaadeen oo magaciis loo bixi dhulkaas lagu dagaalamo, waxaan qabaa inay tahay mid xaq ah. Sidaa daraaddeed Jabhadda Xoraynta Ogaadeen macnaheeda ma ahan dadka dagaalama dhulkaas inuu Ogaadeen keliya leeyahay, qabiil ma ahan, waa dal Soomaaliyeed, laakiin waxaa lagu dagaalamaa magacaas. Qofka markuu rabo inuu halgamane, nuucuu ku halgamaa asay u taallaa wuxuu ula baxaa. Marka waxaan leeyahay dagaalka aad ku jirtiin waa idinkula jirnaa, waa dagaal xaq ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in xaaladda aad muxuu ahaa ku jirtiin Ilaahay inuu idinku gargaaro, gumaysigane gacanta muxuu uu ka baxo madow. Shalayba midkan hadda muxuu ahaa dadka haysto waa la haystay Meles Zenawi. Berrina waxaa laga yaabaa, oo aan rajaynaynaa, qofka haddii uu xaqiisa u dagaalamo, Carabta waxay tiraahdaa xaqu muxuu laa yudiic xaqu waraa'u mutaalib, xaq uu daba joogo ninkii iska lahaa ma lumo. Waxaa jiroo kale gabay oo hadda 104 sana laga jooga oo Tunisi ah oo la yidhaha Abulqaasim Ashaabi gabayuu tiriyey oo aan ano fasalkii saddexaad elementary dhiganaa bartay. Gabaygaas maanta ayuu ku habboon yahay xaaladda aan ku jirno markii laga hadlaa xaaladda aan ku jirno, haddii aan nahay Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya oo burburtay, haddii aan ka hadlayno halganka ka socdo muxuu ahaa Ogaadeen, halganka ka socda muxuu ahaa Kenya oo dadka Soomaaliyeed xuquuqda ku raadinayaan. Gabayga wuxuu leeyahy: ida shacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yasjiba alqadar. Haddii ummad ay damacdo inay noolaato, Ilaahay waa inuu aqbala. Sababto waxaa weeye yadullahi maca aljamaaca, dadka waxay isku raaceen Ilaahay waa la jiraya. Walaa budda lilqaydi, walaa budda lileyli an yanjali, walaa budda lilqaydi an yankasir. Habeenka gudcurka ah wuxuu isku bedelaa maalin dharaaro isku bedelaa, xarigii ku xirnayna waa go'a. Gabaygu waa dheeryahay, waxaan kusoo muxuu kugu ururinaa: haddii qofka ninka uu yidhi, haddii qofka uusan jeclayn inuu buuraha koro, wuxuu ku hoos noolaanaya godadka. Taasina macnaheedu waxaa way nin god ku noolaado buur inuu fuulo diiday qiimo uu leeyahay ma jirto. Marka waxaan leeyahay siyaasad inaan ka hadlo oo aan guro galo waqtigaan ii diida. Waxaan leeyahay nimankan walaalahayna oo jabhadda Ogaadeen madaxda ka ah oo meesha noogu yimid, hadafkooda iyo hadafkayna waa isku mid. Aniga kolley Axmed ahaan waxaan ku barbaaray yaraantaydii in dalkeega gumaysi uu qaybsaday, gumaysiga qaybsadayna uu ka mid yahay gumaysiga Etoobiya aan ku barbaaray. Suuragal ma aha inaan maanta aqbalo inaan la hoos galo nin ii gumaysanaa, inaan waxii uu ii yeeri aqbalo. Marka dadkaan meesha fadhiyo Dadkaan meesha fadhiyo waa dadka qadiyada Ogaadeniya aaminsan. Sidaas daraaddeed soo dhowaada, ku talagala dad badan oo aad u badan oo Soomaalida Finland ku nool in qadiyadaas isla aaminsan nahay. Adinkana waxaa idin leeyahay hawsha aawadin ku socda, Ilaahayna garabkiina ha galo. Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Horumariyaan kan doodiisu ay hadda taagan tahay ee ah ee aanu xornimada u doonayno. Waxaan rajaynaya anigoo magaciina ku hadlaya ee magaca guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee halkan goobjoogga ka ah inaad ballan ku siisaan halganka ay ugu jiraan qaybtii aanu ka galnay maalmihii kharaarka iyo macaanka lahaa ee aynu haysanay dowladnimada aynu ka galnay weli inay taagan tahay. Hadal haddii uu qiimo leeyahay, waxaa ku hadlay Maxamed Axmed Wehliye Xiji, waxaa ku hadlay Cabdulqaadir Cali Boolaay, waxaa ku hadlay dhammaan xubnihii halkan ka hadlay ee guddoomiye ku-xigeenka iyo saaxiibkay Yaasiin Cabdi Maxamed Cabdi Yaasiin iyo xubnihii kale isu taagay halkan inay idinkala hadlaan. Waxaan annaguna ku daba jirnaa halkii ay mariyeen oo ahayd xornimo wax dhaantaa waa la waayey.
Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waa aniga oo ah Bashiir Cabdigurey iyo dhammaan bahda Ilays oo idinkaga tegeysa sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.